Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gebagabeeyey booqasho 2 maalin ah oo ay ku joogeen dalka Qatar, kadib casuumad rasmiya oo ay ka heleen dowladda Qatar. Madaxweynaha ayaa intii ku sugnaa dalka Qatar wuxuu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, taageerada dowladda Qatar ay siinayso dowladda cusub ee Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka iyo weliba dibudhiska dalka.
Si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Dowladdan Qatar Soomaaliya xiriir dheer ayay la lahayd. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha caafimaadka inay gacan naga siiso. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha waxbarashada inay gacan naga siiso iyo arrimaha infrastructure, dhismaha, iyadana sidaas oo kale qaybna ay ka tahay energy-ga, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay electricity u baahan tahay. Wax walba oo dalkaas ku istaagi karo, iyada naftigeedu waxay naga ballan qaadeen inay gacan naga siin doonaan.
Dhinaca kale, wasiirada ka socday dowladda ee kala ahaa wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna la kulmay wasiirada dhigooda. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, isaga oo uga warbixiyey xaaladda dalku uu marayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray kulamadii dhex maray dowladda Qatar. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Cumar Idris, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Cali Askar, ayaa madaxweynaha uga warramay xaaladda kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar.
Mudan madaxweyne, dalkan haddii aan wax yar aan ka yidhaahdo, dalkan waa dal aad iyo aad Soomaalida u ixtiraamo una jecel. Dal haddii uu dalal badan oo ummadda halkan joogta ee ku nool ama ka shaqaysato, qaar badan carruurtooda markay waxbarasho gaaraan dalalkooda u diraan. Laakiinse markii uu dalka u burburay, waxay noqotay marka waxbarashadii sidii la rabay dadka inay maaragtay ay u waayaan, oo systemka dalkan hadduusan qofka dowladda u shaqaynin, ilmihiisa inuu iskuul private u geeyo.
Jaaliyadan waddankan Qatar, madaxweyne, waa jaaliyad qadiima. 1928-kii ayaa raggii ugu horreeyey waddanka yimi. Waxay ku leeyihiin karaamayo, ciis iyo magac. Waa jaaliyad aan marnaba furfurmin, gacmaha is haysata, wixii culus ee dhibaatee ku yimaada isla kaashata. Waxaanu jeclaan lahay in ummadda Soomaalidu meel kastay joogaan adduunka inay sidaa noqon lahaayeen. Waxaan qabaa inay wax badan inoo qarsoomi lahaayeen.
Aqoon-yahano iyo ururada dhallinyarada ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabaha ay qabteen, iyadoona ay talooyin kala duwan dowladda Soomaaliya u soo jeediyeen, iyadoona madaxweynuhu uu ballan qaaday in la furi doono xarun qaabilsan xidhiidhka jaaliyadaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xilligan u leedahay dowladda Soomaaliya safarada dibadda, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in marka hore albaabka uu u furo wasiirada arrimaha dibadda iyo qorsheynta, si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan dhammaystirka heshiisyada ay dowladda Soomaaliya gasho.
Howlahanoo idin waxay u baahan yihiin ama loo baahnaa aniga madaxweynuhu inuu albaabadaas wada furo, in madaxweynaha siyaasadiisa la fahmo iyo meesha ku socdo, in aanan ka turjumayo shacabka Soomaaliyeed aan u sheego waxa annagaan u baahannahay, baahidan haysa, baahidaan u qabno, inaan si fiican ugu sharaxno. Kadib markii madaxda sare ay meel isla dhigaan, waxaa soo galaya markaas dowladda inteedii kale iyo hawshaasi iska leh oo technical ku baxaya. Waa loo baahnaa dhaqdhaqaaqyadaas inaan samayno, bacdamaa annagu aan isku filnayn hadda waqtigan xaadirka la joogo. Maxaa yeelay fadhigaaga wax kugu imaanaya malaha. Annagaa baahi qabna, dalkeennu waa burburay, dadkeennu waa baahan yihiin, shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta. Dhinac walba dalku wuxuu uga baahan yahay kaalmo ayuu u baahan yahay. Ilaa dadku ay fahmaan inay canshuur bixiyaan, Sistamkii canshuurta lagu qaadayana aan dejinno oo qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed uu qayb ka bixiyo. Waa u baahnaanaynaa caalamka, laakiin waxaa loo baahan yahay intay kaalmadaas ku siinayaan aduu naftigaaga inaad isku diyaariso, dadkaaga inaad wacyigeliso oo loo sheego dowlad bannaanka laga maamulo ama dowlad bannaanka laga taageero dowlad maahee, annagaa iska leh dowladdaani, aan isku tashanno.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu soo magacaabay ra'iisul wasaare howlkar ah, wuxuuna sheegay in isaga doorkiisu uu yahay inuu soo bandhigo halka loo socdo.
Tan wakhtiga marka iyo inaan wax kala qaban lahayn waa horaan uga tabaabushaystay markii aan keenay prime minister fiican. Prime ministerkii dowladdiisu waa ku filan yihiin hawsha, anigana hawsha waa u dhiibay, lama gacgacmeeyo. Anugu waxaan bixiyaa direction, halkaasaan rabaa in la gaaro. Prime ministerka dowladdiisa laga rabaa siday ku gaari lahayd inay keenaan.
Wafdiga madaxweynaha ayaa maanta ka duulay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo ku sii jeeda magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.